Tahniyad uga dirahayaa halka kan Khaatumo State oo maanta dooratay Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye. Aad iyo aad baa ugu mahadsan, ugu faraxsannahay. Anoo matalahaya gabdhaha reer Australia, ururka haweenka Australia, magacayguna waa Xaawo Cabdiqaadir Dheel. Waxaan mahad iyo bogaadin u celinaynaa stateka Khaatumo oo dhistay dowladnimadii, xaragale ku dhistay, sharaf ku dhistay, maashaa Allah. Congratulation Cabdulqaadirow, congratulation Garaad Jaamac Garaad Cali. Weli cad waxaan jeclaan lahayn haddaan nahay reer Australia Garaad Jaamac Cali inuu noo yimaado oo Australia yimaado. Welcome aan ku soo dhowayno, aan invitation u qabanno. Walaalaheen Khaatumo caawa hadday dowlad yihiin oo dowlad goboleed yihiin oo dowlad la siman Puntland walaalahood yihiin, congratulation, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan ka barinay kuwa aan isdagaalin, kuwa aan iskhilaafin, kuwa aan isxumaynin Allah idinka dhigo, kuwa dowladnimadooda jirta oo raagto Allah idinka dhigo, kuwa magacooda iyo sumcaddooda ilaashada Allah idinka dhigo. Dowlad caafimaad leh oo qurux badan oo dowlad goboleed ah oo harti ah oo Puntland garab u ah, Soomaali weynna garab u ah, Allah idinka dhigo. Waxaan idinka Khaatumo idinkala dardaarmayaa inaydan dagaalamin, inaydan iskhilaafin, inaydan iska hor imaanin. Dhib waa dhacayaa, waa qasbiyo, laakiin waa inaad isxurmaysaan, garaadyada xurmaysaan, golaha xurmaysaan. Madaxweynaha waa inuu si cadaalada prime ministerka ku doortaa. Waa in qolada Fiqishini la dhaho dowladnimada wax laga siiyaa. Fiqishini, Fiqishini waa inay madaxweyne ku-xigeen yeelataa. Khaatuma ha jirto oo ha joogto, cadowgeeda ha jabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawo halkan waxaan iskugu nimid munaasabad weyn oo la xusayo walaalahaya Daraawiishtii iyo Puntland. Anigu khaasatan waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo walaalahay ex Daraawiishtii, dadkii lagu ogaa Soomaalinimada. Kifaaxii hadduu bilowday, waxaan idinla rajaynaynaa horumar iyo horukac, waana mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan madaxweynaha Khaatumo hadda lagu dhawaaqay, mabruug, mabruug, maasha Allah. Allaha ku barakeeyo, Allaha ku xifdiyo. Waxaannu kaa codsanaynaa, xaaladdu way cakiran tahay, inaad sida ugu dhaqsaha badan hawsha wax uga qabatid kuna guulaysatid. Magacaagana Allaha kuu fududeeyo, annagoo ku hadlayna jahliyadda Maakhir, insha Allahu biidni Illaah.
Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee maanta la doortay ee Khaatumo State, SSC Khaatumo State. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Wax badan, khayr badan baan kaa rajaynaynaa. Dhammaan waxa weeye soo dhisidii dowladda Khaatumo iyo horumarkii SSC baan kaa sugaynaa, madaxweyne. Ilaahayna xilkaa kuu fududeeyo, Ilaahayna kugu asturo, waana kugu garab taagannahay. Dhammaan ree SSC iyo ree Khaatumona waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Guushuna waa dhowdahay, waana dhammaystiraynaa, wax yar baa inoo haray. Hambalyo.
Waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Ducaali Jugaase. Waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo caawa anigoo jooga xafladdii Agoosto ee Puntland loogu dabaaldegayo oo maanta bishu ay 5 tahay, ka dhacaysa Melbourne, cariga Australia, ayaan waxaa soo korortay farxad cusub oo intaanu joognay xafladda soo korortay iyaduna, oo ah in lagu dhawaaqay madaxweynihii maamulka cusub ee SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo SSC, hambalyo, hambalyo aan leenahay. Waa maamulkaan sugaynay, muddaa la sugayey. Waxa weeye guul baan u rajaynaynaa dhammaan dadka reer Khaatumo. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo iyo midnimo aan idin rajaynaynaa.
Inaan kaga faa'iidaysto jaaniskan ama fursaddan inaan u hambaliyeeyo dadweynaha reer SSC hoggaanka cusub ay maanta doorteen oo Cabdirasaaq Aw Cali. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala maamulka cusub ee maanta lagu dhisay magaalada Laascaanood in Ilaahay xilka u fududeeyo kuna asturo, noqdaanna kuwii dadka reer SSC horumar iyo wanaag iyo nabad uga shaqayn lahaa. Waxaan u rajaynayaa maamulka cusub ee reer SSC ay dhisteen inay noqdaan kuwii dadka reer SSC ka saar lahaa runtii xaaladdan adag ay ku jiraan, deegaankoodana si buuxdoo nabada u soo celin lahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan hambalyo halka uga dirayaa madaxweynaha cusub ee caawa lagu dhawaaqay ee Khaatumo. Anigoo ku hadlaya dhallinyarada reer Melbourne ee dalka Australia, waxaan leeyahay Cabdiqaadir Firdhiye, Ilaahay xilka aad qabatay ha kugu asturo, kii ummaddiisa iyo dadkiisa iyo dadkiisa u shaqeeya Allaha kaa dhigo.